Musharax Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka RTN waxa uu uga waramay qorshihiisa waxqabad haddii uu ku guuleysto doorashada golaha wakiilada. Wariyaheena magaalada Hargeysa Axmed Ismaaciil Cabdi ayaa la kulmay, warbixintanna ka soo diray.
Madaxii ololaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna murashax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, oo u warramayay telefishinka RTN ayaa ka hadlay waxyaabaha ugu jira qorshaha haddii uu ku soo baxo xildhibaannimada golaha wakiilada. Waxaanu sheegay inuu xafiisyo ka furayo deegaanada bulshada uu ku matalayo golaha wakiilada si cabashooyinkooda ay ugu soo gudbiyaan xafiiskaasi. Xamse Khayre oo arrimahaasi ka warramayana waxa uu yidhi:
Wakiilada ee 2021 gobolka Maroodi Jeex baan ka tartamayaa. Magacayguna waa Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Qorshaha igu jirta inaan haddii Ilaahay u guuleeyo kursigaan u ordayo inaan xafiis ka samaysto deegaanada aan matalayan ka soo jeedo. Markii muddo la joogaba inaan halkaa tago, dadkaan matalo soo dhagaysto, baahiyahooda soo qaado, dabeedna golaha hor keeno wixii xeer laga curin karo iyo wixii kale waxqabad laga samayn karo. Aniga qorshahaygu runtii waa sidaa. Cajiradaan maanta duubayaana waxaan doonaya inay u noqoto dadka makhraati iyo ballan u Cadan la galay. Waxay noqotay sidee looga gudbi karaa caqabadda dadka gacantooda ku jira awoodda go'aanku iyagaa shacabkaa leh. Haddii ay maanta ridaan xildhibaanada markii hore intay u tageen la doortay ee ku soo noqon waayey ee iminkana mar labaad cod ka raba, ama golo deegaan ha ahaato ama golaha wakiilada ahaatee soo noqonaya, mujtamaca reer Somaliland dee cashar ha mariyaan, iyaga awooddii codkooda ku jirta ha kula xisaabtamaan. Haddii iyagu ay kii u iman waayey haddana mar labaad dib u dooranayaan, dee taas iyagay markaa mas-uuliyadda iyagaa dee markaa malaha ku qanacsan. Marka awooddii idinkaa gacanta ku haya shacabow, rag baa soo noqonaya aydan dib u arag oo aad doorateen oo qaarkood xilaalhayeen oo waxba idinla qaban, dee iska rida kuwa kuwii wax qabtay iyagana dee abaal mariya. Haddii taasu dhacdo waxaa dhacaysa in markaa xildhibaanadu ay markay xilka tagaan ay ummadda u shaqeeyaan, si kasoo noqonaya berrito dee ay dib loogu soo celin karo, kii shaqeyn waayana loo eriyo. Markaa taasi waa talo guud oo aan shacabka siinayo. Joognaa xilli xasaasi ah doorasho, waxaa waddankeenuna marxalad kala guura buu marayaa. Marka dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay awoodda gacantiina ku jirta ee distoorkeenna inoo idin siiyey awooddaasi idinla fududaanin. Go'aankaa oo aad ogtihiin oo 15 sano ayay noogu dambeysay inaad heshaan xaqa u leedihiin inaad doorataan xildhibaanadiina golaha wakiilada. Waa go'aan masiiriya, waa mid saameynaya mustaqbalka carruurtiina iyo noloshiina. Marka inaad ka fiirsataan ciddaad dooranaysaan, inaad mashkixisaan, in cid idinka idiin adeegta oo danihiina ka shaqaysa oo u taagan baahi muxuu ahaa codkiina ku hadasha inaad doorataan baa laga maarmaana. Waxaan mujtamaca reer Somaliland halkan ka farayaa inay ka baxaan qabaa'ilka oo waryaha wax idiin qabanaya ciddaad dooranaysaana dee taariikhdeeda iyo rikoodhkeeda eega. Taladaasi waa talo guud oo dee mujtamaca reer Somaliland aan maanta halkan uga diraya RTN-ta. Waxaa loo baahanya inaynu ka talino masiirka iyo mustaqbalka waddankeenna iyo dadkeenna iyo ubadkeenna. Waxbarashadii waa ogtihiin waa qaale, laydhkii waa ogtihiin waa qaale. Wixii ay dowladda ahayd inay bixiso oo dhan, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, wixii oo dhan waa laydinka iibiya. Dowladdii idiin shaqayn lahayd ma jirto oo idinma shaqaynayso. Inay idiin shaqayn weydana waxaa mas-uul ka ah golayaashii aad doorateen oon idiin shaqaynayn. Waxaan marti idinka ah inaad doorataan golayaal idiin shaqaynaya.
Axmed Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.